Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Widhwidh ee degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa qayladhaan biyo yaraaneed ka warramay. Maray kula hadleen deegaanka degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle warbaahinta ayay sheegeen inay deegaankaasi ay ka jirto baahi biyood oo ballaadhan, waxaana baaq u direen wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay in deegaanadan ay ka taagan tahay xaalad biyo aan loona baahan yahay gurmad degdeg oo dhanka dowladda.
Mudane madaxweyne, marka hore waa ku salaamaynaa. Marka labaad waxaan rabnaa inaan ku siino warbixin yar oo kooban oo ku saabsan deegaankan Widhwidh ee maanta odayaashani ay u tuman yihiin bannaankan. Magaaladan Widhwidh waa magaalo runtii aad iyo aad u weyn oo degmaa, waxay xukuntaa dhul aad u baaxad weyn. Deegaanka intaa leega ilaa dhowr iyo toban magaalo xukunta.
Degmada Widhwidh wax ceelbiyooda oo ay leedahay ma jirto, wax ceelah oo ay leedahay ma jirto. 80% waxaa biyaha keena booyadu. Ceelal baa jiro, ceelashuna waxay ku doogsan jireen xilliga raxmaadka oo gacmo dhaamis oo dawlisa. Kuwaasina marka xilligu adkaado waa laga yaacayo, waa laga tagaa.
Xamar lagu xidh, haddii eebadan Geed Dheer, haddii eebaydanka Dogoble, ilaa Hurufadhi, galbeed iyo bari, ilaa Laasadaar ku sii, intaas way biyala'da magaaladan inuu hoos timaado.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka degmada Widhwidh.